Halkan oo ah xarunta baarlamanka maamulka SSC Khaatumo, waxaa goordhow ka furmi doona shir xasaasi ah oo ay warbaahintu qayb ka tahay. Shirkan ayaa waxaa iskugu imaanaya golaha baarlamanka maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo lagaga doodayo samaynta dastuurka maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo shirkii kan ka horreeyey ay ka dhashay oo ka dhashay khilaaf aad u xoogan oo ay ku kala aragti duwanaayeen xildhibaanada baarlamanka maamulka SSC Khaatumo. Shirkan ayaa la filayaa in ay ka soo baxaan qodobo aad muhiim u ah, kuwaasi oo dadweynaha reer SSC Khaatumo ay si aada ugu dhegtaagayaan. Isla mar ahaantaana waxaa lagu goomin doonaa samaynta dastuurka maamulka SSC Khaatumo iyo inuu sii ahaado sidii hore loogu laalay. Haddii eebedma waxaa idiin soo gudbin doonaa hadba wararkii ugu dambeeyey shirkan wixii ka soo baxo. Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, xarunta baarlamanka SSC Khaatumo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.